Taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa si weyn loogu ammaanay in uu kasoo dhalaalay shaqooyin waaweyn oo muhiim ah oo loo arko inaysan horay u qaban taliyaashii isaga la midka ahaa, iyadoo xubno badan oo xildhibaano iyo wasiiro ah ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si cad ugu sheegeen in ay si weyn ugu riyaaqeen tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo taliyaha hay-adda sirta Somaliland ee dhowaan loo magacaabay. Waxaana sirdoonka Somaliland ay hadda ka mid noqdeen kuwa ugu muhiimsan ee geeska Afrika, iyada oo dowladda ugu sarreysa dhanka mukhaabaraadka ee geeska Afrika ee Itoobiya ay markan siisay sirdoonka Somaliland tababaro muhiim ah, islamarkaana waxaa sidoo kale sirdoonkan hogaaminaya taliyo sare oo si weyn ah khibrad u leh, islamarkaana u diyaarsan meelmarinta iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ee la xiriira hadba waxyaabaha uu sameynayo. Marka la fiiriyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn ugu qanacsan hogaaminta hay-adda sirdoonka ee taliyahan sida weyn bulshadu ay isha ugu hayso, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in tillaabooyinka kala duwan ee uu qaaday iyo qaabka uu u soo afjaray dhammaanba kooxaha kala duwan ee ka shaqaynayay dhibaatada Somaliland ay tahay mid aan loo dhigi karin. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxay u muuqdaan in arrintooda iyo ka fakarkoodu ay tahay mid u baahan meelmarinta waajibaadka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si weyn diiradda u saarayaan dhinacyadan hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xubnahan xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxay sheegeen hay-adda sirdoonku howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fulisay gudaha magaalada Hargeysa xubno isugu jira wariyaal koonfur ka lacag qaata iyo sidoo kale kuwo kale oo sirdoonku ay baadigoobayeen oo gacanta lagu soo dhigay, dhowr jeer oo la badbaadiyey falal iyo ficilo la yaab leh oo kooxo kala duwan ay abaabulayeen. Qaabka hay-adda sirtu ay uga howlgelayso magaalada Caynaba iyo sidoo kale magaalada Burco, islamarkaana ay uga digtoon tahay kooxaha huwanka iyo dhaqaaqyadooda iyo arrimo kale oo la mid ah ayaa mar walba waxa ay muujinayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin sirdoonka Somaliland inay xoojiyaan dhammaanba howlgalladooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay mar walba ka dhigaysaa oo bannaanka soo dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si dhow looga faa'iidaysan lahaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda. Arrimahan ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale bannaanka la dhigayo hadba waxyaabaha muujinaya inay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si weyn diiradda u saaray dhismaha ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu si weyn uga shaqeeyey tayeynta iyo sidoo kale howlgelinta hay-adda sirdoonka oo markii hore magac ahaan jirtay balse macno ahaan waxba kama jiraan ahayd. Haddase hay-adda sirdoonka Somaliland waa hay-ad si weyn looga baqo, islamarkaana xaaladeeda si gaara loo eego. Arrintan oo mar walba muujinaysay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee la xiriira xukuumadda iyo sida howlaheeda ay u wajahayso. Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu riyaaqsan yahay hay-addan iyo qaabka ay u shaqaynayso. Dadka inta badan hay-addan ay soo xirxirayso ayuu madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay kuwii isba uu xabsiga u taxaabi lahaa. Mar ayuuna sheegay in qaabka hay-addan ay u shaqaynayso marka uu fiiriyey uuba isdhaho taliyaha hay-addan ma maskaxdaada ayuu ku jiraa oo qalbigaagu waxa uu rabo ayuu sidii loo rabay u samaynaya, taasoo muujinaysa isfahamka sare ee u dhexeeya taliyaha sirdoonka ee aadka loo mahadiyey ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa mar walba muujinaya bannaankana soo dhigaya in lama huraan ay tahay ka fakeridda dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada.
Iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaala, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeeya ay ka fakarayaan xaaladahooda gaarka ah, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in darajo ahaan uu u dalacsiiyo meel sare taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa in sare loo qaado khibradda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Marka laga hadlayo howlahooda kala duwan, waxay mar walba diiradda saarayaan sida ugu habboon ee ay u dhaqangelin karaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qaabka ay bannaanka ugu soo dhigi karaan awoodahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in taliyaha hadda hogaamiye ciidanka sirdoonku uu u tababaray wiil yar oo uu dhalay oo dhalinyarada Somaliland ee ciidamada ka tirsanaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in hadda wiilkaasi marka uu aagga madaxtooyada iyo aagga hoygiisa joogo si weyn uu ammaankiisu u sugan yahay, islamarkaana uu isugu aamino. Balse waxa uu sheegay marka uu ka maqan yahay oo ciidamada caadiga oo kaliya la joogaan in uu dareemo culays xoog leh oo dhan walba ah, amnigiisana uu si weyn ugu baqo. Iyadoo si weyn loo ilaaliyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuu haddana sheegayaa in wiilkan ka tirsan sirdoonka uu yahay ninka inta badan uu ku aamino naftiisa, taasoo muujinaysa in sirdoonka Somaliland heerka uu Madaxweyne Muuse Biixi uu aaminsan yahay ay tahay ilaa heer sare, taasoo ka dhigaysa marka uu waayo ciidamada sirdoonka in uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana uu mar walba dareensan yahay marba haddii ciidamada sirdoonku la socdaan inay tahay arrin isaga fursad gaara siinaysa iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa in mar walbaba lama huraan ay tahay inay ka fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu qaadanayaa meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in si weyn ay ugu soo jeedaan meelmarinta iyo qorshayaasha iyo sidoo kale horumarinta go'aanada gaarka ah ee taabanaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ayaana waxa ay ka siman yihiin in mar walba ay u diyaarsan yihiin ka miro dhalinta shaqooyinka iyo howlaha kala duwan ee sida ay tahay u saameynaya, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midkaahi mar walba ay bannaanka soo dhigayaan in lagu jiro waqti kama dambaysa iyo xilli ku habboon ka fakaridiisa. Waxaa sidoo kale ciidamada sirdoonku ay u muuqdaan markan inay la soo baxeen awoodo dheeriya, islamarkaana ay si dhow ula falgelayaan dhinacyada arrimahaasi ay saameynta ku leeyihiin, iyadoo caqabadahooda iyo culeysyadooduba ay muujinayaan in ay ka adag yihiin sidii hore. Yogoori TV wararka uu idinkugu talagalay intaas ahaadeen nabaadiino.